Waxaan ku daahfuri doonaa outreach kaasoo ay ka faa'iidaysan doonaan bulsho ka badan 1000 qof oo degmada Ceelafweyna oo ay dadku si bilaasha uga faa'iidaysan doonaan.
Waa barnaamij bilaasha 5 casho ah, runtii loogu talagalay dad 1000 ku dhow inay ka faa'iidaystaan. Waa barnaamij lagaga jawaabayo xaaladda abaareed ee dalka, gaar ahaan xumadda soo waajahday degmada Ceelafweyn.
Waa barnaamijkii labaad ee aynu halkan ka daahfurno muddo dhowr bilooda. Wakhti dhowan bay ahayd inay Ceel Afweyn ka faa'iidaystay tiro 500 oo qofa ka badan oo barnaamijkan daweynta bilaashka ah, shaybaadhka bilaashka ah, wacyigelinada bulshada ay kaga faa'iidaystay halkan. Runtii tanna tii bay daba socotaa wuxuunbay.
Waxaan leeyahay oo degmadan maanta aad joogtaan waa degmo dib u dhacday, wax badan bay dib uga dhacday. Waad ogtihiinoo marka aasaasiga nolosha caafimaadka ka koowa, biyaha ku xiga, waxbarashada baa iyadana lafdhabar u ah. Saddexdaasiba magaaladani way aad bay ugu baahnayd.
Inaad maanta Ceelafweyn noogu ballan qaado, maadaama aad timid, in ay Ceelafweyn loo soo doonto caafimaadka Somaliland. In badan baan u soconaynay Hargeysa iyo Burco, meel ka sokaysa inaan u tegayn caafimaadka.
Wixii maanta aa noo sidaanna waydinka guddoonnay, wixii aa noo soo wadaanna insha Allahu ee niyadda nuugu haysaanna waxaan leenahay Ilaahay idiin soo dhiibay, nuugu dadaala. Duruufta Ceelafweyn ku sugan yahay caafimaadkeedu, hadday MCH tahay iyo hadday tahay cisbitaalbana, indhihiinaa ku soo aragteen, waana laydinka warbixiyey.
Waxaana idiin ballan qaadayaa maalin walba inaan idinla taaganahay. Waxaad markhaati ka ahaydeen markii colaadda iyo dhibtu jirtay inaan idinkala qaybinayn oo aan dhinac walba taagnaa. MCH kan markii ugu dambeeyey taangiyadan dhisan iyo suuliyadan iyo waxanba aniga keenay. Degmada horumarkeeda inaannu mar walba ka shaqaynayno, kambaniya waaweyn inoo maalgeliya haddii Ilaahay ka dhigo.
Halkan u joognaa waxaa weeye in adeegan oo ah loogu talagalay degmada Ceelafweyn inaannu u furno, ay ka faa'iidaystaan dadka runtii xaaladda abaareed ay hayso, inaannu xogaal u noqonno xaaladooda caafimaad baanu u nimi. Barnaamijkan insha Allah waxaan rajaynayaa in reer Ceelafweyn ka faa'iidaysan doono haddii Ilahay idhaahdo.
Buu bixiyo, wuu weeleeyey. Waxaan nidhi dhammaan degmada Ceelafweyn waxay weydiisanayeen ilaa xalayto aan markhaati ka ahaa, barasaabkiinnana ahaa, ballan buu u wada qaaday, ballan buu u wada qaaday. Xuseen waa mahadsan yahay. Mudane madaxweyne, labadaa mas-uul haddaan ahay barasaabka gobolka Sanaag, raalli baan ka ahay say dadka u qaabileen iyo siay ugu shaqaynayaan. Ma ahan shaqadii wasiirka, waa field work baa la yidhaahdaa, waa shaqadii agaasimo waaxeedada loo dayn jiray, laakiin iyagaa gacantooda ku qabanaya.
Mudane wasiir, adigay DG-gaaga iyo tiimkaaga kale kula socda gobolka, waxaannu doonaynaa inaa ilgaara ku eegtaan, caynu raxma ku eegtaan. Waa gobol ballaadhan, 10-kaa sannadood duruufa ka jireen, gobollada kale Somaliland ka duwan. In waxaannu codsanaynaa in mobile teams kala duwan oo joogto ah aa u samaysaan intaaynu ka gudbayno duruuftan iyo xanuunnadan iyo abaartan. Waxaanu kaloo codsanaynaa isuduwaha gobolka degmadana ugu ballaaran inuu xafiis ka samaysto degmada oo fadhiisto oo ku soo noqnoqdo suu xaaladda oola socdo.
Rabnay inaanu soo eegno xanuunku intuu la egyahay. In badan baa colaad ina daashatay la soo maray, laakiin maanta alxamdulilaah dee wakaa magaaladii nabad baa lagu nool yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland de wuxuu ku suntan yahay waa madaxweynihii nabadaynta weeyi, waa madaxweynihii aqoonsiga. Ceelaf Weynna waxay ka mid tahay meelaha lafdhabartaa ee Somaliland ka dhaqaaqday ka mid tahay. Haddii Ceelafweyn nabadgelyadeedu hagaagto, Somaliland dhan way hagaagaysaa runtii. Marka alxamdulilah iminka waynu u jeednaa Ceel Afweyn. Ka wasaarad ahaan runtii waxaan ma hagranayno. Iminka MCH baanu xadhig ka soo jarray, MCH kana waanu qalabayn doonaa. Meel kasta oo xarun caafimaada waxaan rabnaa inay si fiican u shaqayso oo dadka deegaanku inta yimaadiin lagu daweyn karo.